Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qosolkiisa, baabkii ku saabsanaa baynu ku soo jirray. Xadiiska 232. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Hannaad bnu Sariy qaala xaddasanaa Abu Mucaawiyata can alacmashi can Ibraahiima can Cabidata asalmaaniyi can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruuja, rajulun yakhruju minha zaxfa. Alxadiisa. Hannaad asariyi horayn u soo marray. Abu Mucaawiya waa Maxamed ibnu Khaazim, Abu Mucaawiyata Dariir, waa nin hiqa ah, waana axfadu annaasi lixadiisi alacmash. Xadiiska Acmash waa ciddii ugu xifdiga badnayd ee ugu qaybista badnayd. Axaadiista dadka kale waa dhacdaa marmar inuu ku wahmiyo, laakiin xadiiska Acmash kuma wahmiyo, cid walba isagaa laga hormarinaya. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Acmash waa garanaysaan, waa Sulaymaan ibnu Mihraan, waa hiqatun xaafid min sigaari taabiciin. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Ibraahim Annakhaci weeye, isaguna waa saa si laag, intaba waa kala mid Acmash. Waa nin hiqa ah oo faqiih ah oo min sigaari taabiciin ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cabiidat asalmaani wa Cabiidata bna Camrin Alsalmaani Alkuufi waa min kibaari taabiciin, waa mukhadram. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa ciddii wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam muumin ahayd, laakiin nebiga aan la kulmin isagoo muumin ah, isagoo uu muumin shakhsigani yahay aan nebiga la kulmin calayhi salaatu wasalaam, ee nebigii sidaa ku geeriyooday yadaan liqaagaasi dhicin ayaa mukhadram la yidhaahdaa. Mukhadram waxa weeye khudrima bimacnaa qutica can aqraani, dadkii la asaagga ahaa ayaa laga gooyey. Yacnii dadka isku wakhti ay markaa islaameen baa laga reebay oo layidhi lama tabaqa tihid oo saxaaba iyagu noqdeenoo nebigay la kulmeen, laakiin adigu lamaad kulmin. Khadramadu waa goynta weeye. Marka min kibaari taabiciin weeye, waa nin hiqo oo faqiiha, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Faqiihna waa ahaa. Waxaa la yhaha Shurayxu alqaadi masaa'isha qaarkood markay ishkaal geliyaan isaguu raajici jiro, wax ka weydiin jiray oo kala tashan jiray. Yacni waa dhacda caalim inuu caalim mas'ale kala tashado oo uu eego bal ijtihaadkiisu in lagu waafaqa iyo in kale. Ya yacni ta noocaasi waa dhacda. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix, weliba Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Imaamu Tirmidi laftiisu waa wariyey jaamiciisa, waxaanu ihi waa xasanun saxiix. Can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruuja. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii la acrifu, anigu waxaan garanayaa, aakhira ahli nnaari khuruuja, dadka ahlu naarkaa kii ugu dembeeyaan garanayaa xagga bixitaanka uu naarta ka soo baxay, kii ugu soo dambeed baxay ee dadkii naarta laga soo saarayey ugu dembeeyey ayaan garanaya. Rajulun ay huwa rajulun, kaa naarta uga soo dambeed baxayaa oo dadka muslimiinta ahlulkabaa'irkee naarta laga soo saarayo ugu dambeeyaa, rajulun waa nin, ninkaasoo yakhruju minha ka soo baxaya naarta, zaxfan ay xaala kownihi zaaxifa, xaaluu yahay mid badhida ku gurguuranaya uu yahay ayuu ka soo baxaya. Zaxfigu waa marka badhida lagu gurguuranayo weeye. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay xabwan ayaa ku soo aroortay. Culammadu waxay yidhahdeen isma diiddana, waxaa lagu xambaarayaa maratan yazxafu wa maratan yaxbuu, marna badhiduu ku gurguuranayaa ku soconayaa, marna afarta ayuu ku soconaya ku gurguuranaya, sida ilmaha yari u gurguurto oo kale, oo labada gacmood dhiganaayo, labada rug iyo labada gacmood afartaasuu marna ku gurguuranaya. Taasi waa xabwigii. Zaxfiguna Waa inuu markaa barida ku soconayo, ku guranayo, barida ku gurguuranayo. Riwaayada Muslim waxaa ku soo aroortay fa huwa yamshi maratan wa yakbuu maratan wa tasfacuhu annaaru mara. Fii saxiixi Muslim bay ku sugantahay. Mar waa soconayaa, marna waa kufayaa, wejigu u dhacayaa, marna naartaa wejiga kaga dhacaysa oo madoobaynaysa. Yacni xaaladda caynkaasuu naarta kaga soo baxay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa, intaliq, socaal lagu yidhaahdaa, oo fadkhul iljanna, dabeed gal jannada. Qaala fayadhabu, ninku waa tagaayo waa socdaa, liyadkhula aljanna, suu jannada u galo ayuu u socdaa. Fayajidu annaasa qad akhaduu almanaasil, fayajidu wuxuu helayaa annaasa dadkii qad akhaduu xaalay qaateen almanaasila guryihii ay qaateen. Wajada marna waxaa loo isticmaalaa macaani badan bay leedahay halkan, laakiin laba macnay aqbali kartaa. In looga jeedo helitaankiiyo musaadafada laga tilmaamayo, hal mafcuul ay qaadanayso oo qad akhaduu la xaalaynaayo. Waaldulmu min shiyami nnufuusi fain tajid daacifatin falicillatin laa yadlimu. Yacnii dulmigu wuxuu ka mid yahay dabeecadaha nafaha. Fain tajid, haddii aad la kulanto ama aad hesho, daacifatin, mid dhowrsooni u saaxiibaan waxba dulmiyayn, falicillatin laa yadlimu. Marka hal mafcuul baa la siiyey, waa musaadafiya liqaa marka loo jeedo. Marka waxay noqonaysaa qad akhaduu in la xaaleeyo. Marna wajado waxaa loo fasiraa in looga jeedo wujdaan ama cilmi looga jeedo. Marka waxay qaadanaysaa laba mafcuul oo annaasa oo mafcuulkii koowaad, jumlada ka dambaysana oo mafcuulkii labaad. Macaani kale waa loo isticmaalaa, laakiin macaanida kale halkan ma aqbalayso. Wajada waa cadhooday iyo wajada waa murugooday iyo wajada baadidii buu helay iyo yacni markaa macaanidaas waa macaani kaloo halkan ma aqbalayso. Fa yarjicu, waa soo noqdaa ninkii oo fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa: rabbi, rabbigayow, yaa rabbi, qad akhada annaasu almanaasil, xaqiiqe e waa qaateen dadkii markaa guryihii waa qaateen iyo manaasishii. Wuxuu is yidhahdaa meelaad gashaaba ma bannaana. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa: atadkuru azamaana aladii kunta fiih? Atadkuru, ma xasuusanaysa azamaana wakhtigii alladii kaasoo kunta fiihi aad ku sugnayd, yacni markaa adduunyada. Bimacnaa ma xaaladdii adduunyada aad ku sugnayd baad xasuusanaysaa, adduunyadii cidhiidhiga ahayd ee markaa waxa weeye markaa buuxsamaysay ee markaa waxa weye qofku aanu meel helaynin, markaasaad markaa uga qiyaas qaadatay markaa jannadana, yaa oo aad u malaysay jannadu inay cidhiidhi tahay sida markaa adduunyada ay cidhiidhiga u ahayd. Fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa: nacam haa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa: tamanna, bal tamaniyoo jeclayso, adigu wax dalbo, wax in lagu siiyo aad doonayso, bal adigu dalbo, codso. Qaala fayatamannaa, waa tamaniyaayo waa jeclaystaa. Wuxuu yidhahdaa waxaasaan doonay, wax allo wixii ku soo dhaca ayuu tamaniyaa. Intaasoo guryaa, intaasoo dhula, intaasoo beeraa, intaasoo dhira, intaasoo caynkana, intanoo anhaara, intanoo xuralciina, yaa yacni wuxuu markaa doonuu tamaniyaayoo jeclaystaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa: fa inna laka aladii tamannaytah, waxaa kuu sugnaaday kii aad jeclaysatay oo aad dalbatay ama tamaniday oo doontay ayaa markaa kuu sugnaaday. Wax allo waxa aad tamaniday waad helaysaa. Wa cashrata adcaafi addunya, waxaad kaloo helaysaa adduunyada tobanlaabkeedna waad leedahay, adduunyada tobanlaabkeedna waad leedahay. Qaala, wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: ataskharu bii wa anta almelik, Ilaahay maad igu dheeldheelaysaa? Wa anta almelik, walxaal anta adigu almeliku boqorkii aad tahay, adiga oo boqorkii ah miyaad igu dheeldheelaysaa? Wuu qaadan waayaaba. Nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan taskharu bii wa anta almelik. Marka waxay noqonaysaa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, marka waa la qadaraya. Hamsatulistifhaamku waxa weeye waa ummulbaab. Baabulistifhaam marka la joogo hamsada ummulbaab ah. Shaygu hadduu ummulbaab yahay waa ka axkaam badan yahay kuwa kale asxaabtiisa, yacni waa ka axkaam badan yahay. Marka waxay la gaar tahay in la xadfi karo oo markaa la qadaraayo. Taskharu bii, miyaad igu dheeldheeli, ay ataskharu bii bay markaana u dhacaysaa.
Qur'aankana waa soo aroortay mawaadicda qaarkood hamsada in la xadfo. Wa tilka nicmatun tamunuha calay, aw wa tilka nicmatun baa macnuhu dhacaya. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Yacni waxay markaa iyaduna tahay hamsadii waa qadaranta. Afahum alkhaaliduun haakada. Waxaa soo aroortay riwaayo kale, atastahzi'u bii wa anta rabbu alcaalamiin. Miyaad igu dheeldheelaysaa adigoo rabbulcaalamiinkii ah, miyaad igu dheeldheelaysaa? Qaala falaqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama daxika xataa badat nawaajiduh. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, falaqad ra'aytu, ay fawallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad ra'aytu xaqiiqee waa arkay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo daxika qoslay. Wuxuu qoslay xataa badat, ilaa ay muuqatay nawaajiduh, gowsdambeeddadiisu ay muuqdeen ama gowsihiisu ay muuqdeen. Culamada qaarna nawaajidda waxay ku fasireen yacni marka aakhiru aladraas, gowsdambeeddada. Culamada qaarna waxay ku fasireen aladraas. Xadiiskan waxa uu sheikhu u soo qaatay qosolka ayuu soo qaatay in nebigu calayhi salaatu wasalaam qoslay ilaa ay gowsihiisu ama gowsdambeedyadiisu ay muuqdeen. Saas aawadee axaadiista tilmaamaysaa in qosolka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaan jiray uun dhoolla caddayn, waxaa lagu xambaaraya cala alghaalib. Axaadiistan markaa tilmaamaysa in gowsihiisu ay muuqan jireen wakhtiyada qaarkood qosol ay la muuqan jireen daraaddeed, waxaa lagu xambaarayaa min ghayri alghaalib, sidii haalibka ahayd inaynay ahayn. Xadiiska masaa'il baa laga qaadanayaa. Masaa'isha laga qaadanayo waxaa ka mida dadka ahlulkabaa'irka ah ee dembiyada waaweyn ku dhintay ee la cadaabayo inay naarta ku waaraynin ee laga soo bixinayo. Masaladaasna dee adilo badan baa ku soo aroortay, axaadiis mutawaatira ah oo fara badan ayaa ku timi, oo asalka tawxiidku shakhsi uu ku sugan yahay naarta ku waari maayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ka ugu dambeeyee naarta laga soo bixinayaa inuu kaga soo baxaayo xaal gurguurad ah oo uu marba dhacaayo, oo uu mar waxa weeye sida carruurtu u gurguuratoo kale u gurguuranaayo, mar barida ku gurguuranaayo, mar soconaayo, kufaayo oo kacaayo, kufaayo. Xaaladda caynkaasa inuu kaga soo baxaayo. Taasina waxay ka sii mid tahay jazaagiisii iyo abaalmarintiisii lagu abaalmarinaayey, yacni ciqaabta ayay markaa ka mid tahay. Waa tamaamuljazaagii xagga dunuubta laga abaalmarinayey ayay markaa baaqigii ugu dambeeyey tahay. Allah wuxuu odhanayaa orodoo jannada gal. Shakhsigaasi waa tegayaa si uu jannada u galo. Dabeed wuxuu odhanayaa jannadii wuxuu moodayaa inay buuxdo, dadkii manaasishii waa qaateen, bimacnaa waxba iima hadhin oo kale. Markaasaa waxaa loo sheegayaa wax alle wuxuu tamaniyey inuu yeelanayo. Adigu wax jeclaysaa dhe, wax dalbo. Wax allo wixii ku soo dhaca ayuu dalbanayaa. Dabeedna waxaa la odhanayaa in alle intaad dalbatay aad doontay waad yeelanaysaa, adduunyada tobanlaabkeedna waad yeelanaysaa. Culammadu waxay yidhahdeen adduunyada tobanlaabkeed loogama jeedo xagga masaaxada, loogama jeedo ballaarhka, baaxadda ballaarhka a laga tilmaami maayo. Ee waxaa looga jeedaa xagga markaa qiimaha iyo miqdaarka ayaa looga jeedaa. Yacni markaa taasaa laga tilmaamaya. Yacni xagga qiimaha ayaa taqriib baa looga jeedaa, fahamka lagu soo dhowaynayo. Waayo shay yar oo jannada ka midii dee adduunyadoo dhan bay ka qiimo badan tahay. La mawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Iminka jawharad qaali ah, yacni markaa ama dahaba ama macdan kale ah, soo lama yidhaahdo wax weyn ayay qiimo ahaan u dhigantaa. Walaha waa mithlu kada. Marka waxa weeye caynkaasoo kalea laga tilmaamayo. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay iyadoo laynoo sheegaayo la leeyahay haddii boqorradii adduunyada boqor ka mid ah inta mulkigiisu gaadhayoo kale haddii lagu siiyo ma ku raalli noqonaysa? Waa xadiis saxiixa ku sugan. Markaasuu odhanayaa haa. Markaasaa la odhanayaa in kaloo la eg baad leedahay, in kaloo la eg baad leedahay, in kaloo la eg baad leedahay, in kaloo la eg baad leedahay. Shan goor marka la yidhahdo radiitu radiitu radiitu, raalli baan noqday. Yacni markaa saasuu odhanaya.
Culammadu waxay isma diidana marka laynoo sheegay boqorradii adduunyada boqor ka mid ah intuu markaa mulkigiisu gaadhayey iyo shanlaabkeed kale inuu markaa yeelanayo iyo wa casharata adcaafi addunya, yacni labadii markaa way iswaafaqaysaayoo markaa isma diidana. Marka waxaa laynoo sheegay cidda markaa ugu jannada yari inuu shakhsigaa yahay, dadka kale jannadoodu waa ka sii weyn tahay, waa kii ugu markaa jannada yaraa inta uu helayo kaasaa intaa la siinaya. Waa cajiib cibaaradan markaa ah ataskharu bii wa anta almalik ama atastahzi'u, miyaad igu dheeldheelaysaa? Hadal ku munaasiba in Ilaahay lagu yidhaahdo ma aha. Ahlucilmiga qaarkood oo shuraaxda ka midii waxay yidhaahdeen ninkan farxaddii baa ka asadihiso ka qaalib noqotay, dahashka ku dhacay iyo farxadda uu la wareeray ayaanu hadalka markaa uu odhanaayo aanu saani u wada dabdin karayn, sida kii laynoo sheegay akhta'a min shiddati alfarax, ninkii rakuubkiisi ka lumay ee sahaydiisiiyo biyihiisuba u saarnaayeen ee meesha cidladee bahgooyada a maraayey ee dabeedna markaa waxa weeye rakuubkii oo saadkii iyo biyihiiba u saaran yihiin baa ka lumay, waa ka quustay, waa baadi doonay, waa ka quustay, meel ma gaadhi karo, dad kama dhowaa, wax la cuno ma leh, wax la cabba ma leh, awood ahaan meel ku gaadhi kari maayo. Meeshuu marayaana waa saxraa taf dheer, yaa geeri buu qoondaystay, geed hoostii buu iska jiifsaday, indhuhunbuu isku yaro qabtoo indhuhu kala qaaday. Markuu indhaha kala qaadu wuxuu arkay rakuubkiisiiyo dul taaganoo biyihii iyo sahaydiibaa sidii u sida oo wax ka qubtiyo wax ka daatay toonna ayna jirin. Markaasuu farxay, farxaddii buu kala batay. Wuxuu is yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk, Ilaahayow adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay, sidaa dhe buu is yidhi. Markaasaa hadalkii uu isweydaartay, siduu doonaayey mooye sida kaluu yidhi. Wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, yaa Ilaahayow adigu markaa addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Akhta'a min shiddati alfarax, farxadda daran daraaddeed buu la gefay oo la halmaamay. Ninkana farxaddaa ka badatay, wuxuu is yidhi malaa meel jannada ka midaba heli maysidoo jannadii waa buuxsantay. Dabeedna waxaanu filaynin oo marnaba malaysan baa loo sheegay. Tamanna fayatamanna fayuqaalu lahu fa inna laka aladii tamannaytah wa casharata adcaafi addunya. Waa u qaadan waaye. Xaaladda caynkaasa waxa weeye faraxaasaa ka qaalib noqday. Saas aawadeed isagaan cibaarada u odhanaayo aan si fiican u dabdinaynin ayuu hadalkan ku hadlay in Rabbi lagula hadlo aan munaasibka u ahay. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa bay yidhahdeen. Xadiiska 233 qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Abulaxwas can Abi Isxaaqa can Caliy bni Rabiica qaala shahidtu Caliyan radia allahu canhu utiya bidaabbatin liyarkabaha falama wadaca rijlahu fi rikaabi qaala bismi illaahi falama istawaa calaa dahriha qaala alxamdu lilah alxadiisa. Qutaybatu bnu Saciid waa garanaysaan, Abulaxwasna waa Sallaam ibnu Sulaym Alxanafi weeye, waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u soo wariyeen, horena waa u soo marray. Abi Isxaaq waa Abi Isxaaq Asabiici weeye, Abi Isxaaq Asabiici weeyaan. Wuxuu ka warinaya Caliy bnu Rabiica, waa Caliy bnu Rabiica ibnu Nadla, waa nin hiqa ah oo min hiqaati taabiciin ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u soo wariyeen. Xadiiska culamada qaarkood waa cilleeyeenoo waxay waa macluul. Sababtuna waxay tahay Abi Isxaaq Assabiici xadiiskan khusuuskiisa kama maqal Caliyu bnu Rabiica. Sidaana waxaa sheegay Shucba ayaa wuxuu yidhi waxaan Abi Isxaaq ku idhi xadiiska miyaad ka maqashay Caliyu bnu Rabiica? Markaasuu yidhi maye, waxaa iiga warramay xaddasanii Yuunus bnu Khabaab can rajulin canhu, yacani laba nin baaba u dhexeeya oo mid weliba marka uu yahay mubham.
Yuunus ibnu Khabaab baa iiga sheegay, yacnii nin ka wariyey, ninkaasina uu ka warinaayo Caliy bnu Rabiica. Saas aawadeed ba a'immada qaarkood ay cilleeyeenoo kutubulcilal ku soo arooriyeen. Ha yeeshee culammada qaarkood way saxiixiyeen xadiiska, waxaana ka mida Tirmidi jaamiciisu ku soo wariyey, waxaanu yidhi waa xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey jamaaco culammada ka mida ayaa markaa saxiixisay xadiiska. Xadiiska waxaa la wariyey Tirmidi, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa la wariyey. Tirmidi waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, Nawawi waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Albaani cillada waa sheegay, ha yeeshe cillada markuu sheegay wuxuu tilmaamay xadiisku inuu shawaahid leeyahayoo cid kale oo markaa la warisay ay jirto, asaaniiddeedu ay saxiix tahay oo toos uga warinaysa Caliy bnu Rabiica, oo Tabaraani ayaa soo wariyey, yacni isagoo markaa ka warinaya, yacni markaa sanad saxiixa ku soo warinaya. Duruq kalena waa leeyahay, dariiqyo mutacadida. Ibnu Abi Caasim yacni isaguna kitaabkiisa yacni Almathani yacni ku saabsan waa ku keenay xadiiska, sanad saxiixana waa ku wariyey. Aduu ka Dabaraani buu ku kaaftoomay markaa Sheekh Albaani. Calaa kulli xaal xadiiskani waa saxiix, waa saxiixun lighayrih, walow sanadkani haba ahaado mid macluula haba ahaadee, asaaniiddaa kale ee qaarkood ay saxiixa yihiin baa ku filan. Can Caliy bni Rabiica qaala shahidtu Caliyan radia allaahu canhu utiya bidaabba. Caliy bnu Rabiica waxau yidhi Cali baan markaa arkay oo bimacnaa xaadiray oo aan la joogay radia allaahu canhu, utiya bidaabbatin, xaal daabbad loo keenay, rakuubu fuulo ayaa loo keenay. Waxaa loogu keenay liyarkabaha, inuu fuulo daraaddeed baa loogu keenay. Falammaa wadaca, markuu dhigay Cali rijlahu addinkiisii fi rikaabi, meeshii daabadda laga korayey uu dhigay. Rikaabka waxaa la yidhaahdaa meeshan cagta la gelinaayo marka la doonayo daabadda in la koro. Yacnii koorahan iyo waxaan soo saaran waxaa jira meel markaysagaa soo laalaada oo addinka loogu talagalay. Marka halka caynkaasa addinka la geliya, halkaasaa rikaab la yidhahdaa. Falammaa wadaca, markuu dhigay rijlahu addinkiisa fi rikaabi, rakaabadii markuu dhigay, bimacnaa rakaabkiibuu saaray, labadii rakaab mid ka mida ayuu addinka saaray si u koro. Qaala wuxuu idhi bismi illaah, intaanu weli korin ayuu wuxuu idhi bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabay ama magaca Ilaahay baan ku korayaa. Falamma istawaa, markuu koray oo ku istiqraaray oo ku sugnaaday calaa dahrihaa, dusheeda ama duudkeeda markuu ku sugnaaday, qaala wuxuu yidhi alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allah baa la gaara. Summa qaala, intaa dabadeedna wuxuu yidhi Cali, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Yacni wuxuu akhriyey qur'aankaasuu akhriyey. Subxaana aladii, xumaan waxa ka nasahankii, sakhara lanaa, noo sakhiroo noo leyliyo noo dulleeyey, haadaa kan oo rakuubkan ah, wamaa kunnaa maanu ahayn lahu muqriniin, qaar awoodi karaayo dirqin karaayey ama khasbi karaayey, yacni maanu ahayn. Ilaahay baa noo sakhiray, annagu awooddayada kumaanu kari karayn inaannu markaa khasab ku fuullo ama dirqinno. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annaguna xagga rabbigayo ayaannu u geddoomaynaa oo u laabanaynaa. Summa qaal, intaa dabadeed wuxuu yidhi Cali, alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allah baa la gaara. Salaasan, saddex goor buu yidhi. Waxaa loo jeedaa inuu saddex goor ku celiyey. Maaha lafdiga inuu ugu dhawaaqay alxamdu lilaahi salaasa oo salaasan uu raaciyey, ee waxaa loo jeedaa alxamdu lilaahi buu ku celceliyey, oo waxau yidhi alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, saddex goor buu sidaa yidhi. Wallaahu akbar, Allah baa weyni badan ama Allah baa ka weyn wax walba ka weyn. Wallaahu Allah baa akbaru ka weyn, ay min kulli shay, wax walba ka weyn. Salaasan, saddex goor buu sidaana yidhi, oo wallaahu akbar, wallaahu akbar, wallaahu akbar yidhi. Subxaanaka innii dalamtu nafsii, ay tansiihan lak, Yacni waa ku nasahaya, waa ku tasbiixsanayaa, xumaan baan kaa dheeraynayaa, bimacnaa kugu ammaanaya inaad ka dheer tahay, oo xumaan baan kaa hufayaa, bimacnaa kugu ammaanaya inaad ka dheer tahay. Ilaahay xumaan waa ka dheer yahay. Ma aha iyadoo xumaani Ilaahay ay ku sugan tahay in makhluuqaadku ka yacni fogaynayaan oo ka durkinayaan, muraadku ma aha. Ee waxaa loo jeedaa Ilaahay xumaanta waa ka fogaa, xumaani shaqo kuma lahayn, ceeb iyo nuqsaan iyo xumaan oo dhan Ilaahay waa ka nasahnaa, laakiin makhluuqaadku way ku ammaanayaan inuu Ilaahay xumaan ka dheer yahay. Innii dalamtu nafsii faghfir lii. Innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey oo ku xadgudbay nafsii naftayda, faghfir Ilaahayow dhaaf, lii aniga ii dhaaf. Yacnii madlamada iyo dembigaan la imi Ilaahayow ii dhaaf. Fa innahu laa yakfiru adunuuba ila ant. Fa innahu sha'niye laa yakfiru dhaafi maayo addunuuba dembiyada ilaa anta, adiga mooyaane cid kale dhaafi mayso, aduunbaa dembiyada dhaafaya. Suma daxik, intaa dabadeed buu qoslay Cali. Faqultu waxaan idhi, Cali bnu Rabiica odhanaya, min ayi shayin daxikta yaa amiira almu'miniin? Min ayi shayin shaygeebaad daxigta, yacnii ka qososhay, yacnii waxaa qosolkaaga sababta u ahi waa maxay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta kii amiirka u ahaayow? Qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canh, ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama sanaca kama sanact. Wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, sanaca xaaluu sameeyey baan arkay, kamaa sanactu, ay suncan ka suncii, yacni markaa samayn samayntayda la mida, ama kaladii sanactuhu, kii aan sameeyey ku la mida rasuulkoo sameeyeen arkay sala allahu alayh wasalam. Suma daxik, intaa dabadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoslay. Faqultu markaasaan idhi haddaan Cali ahay, min ayi shayin daxikta yaa rasuula allah? Shaygee sababtiisaad ku qososhay rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, maxaa qosolkaaga u sababa? Qaala waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, ina rabbaka layacjabu min cabdihi ida qaala rabbi ikfir lii dunuubii. Ina rabbaka rabbigaa layacjabu wuxuu la yaabaa min cabdihi addoonkiisa ayuu la yaabaa, idaa qaala goortuu yidhaahdo rabbi ikfir lii dunuubii, rabbi rabbigayow ikfir lii ii dhaaf aniga, dunuubii dembiyadayda ii dhaaf. Markuu addoonku sidaa yidhaahdo Ilaahay baa la yaaba. Yaclamu annahu laa yakfiru adunuuba axadun hayruh. Yaclamu wuxuu og yahay annahu sha'niya laa yakfiru dunuuba dembiyada inaanu dhaafayn axadun cidnaba aynay dhaafayn, axadkaasoo hayruhu Allah aan ahayn, cidaan Allah ahayn inay dembiyada dhaafayn ayuu markaa og yahay. Nusakha qaar yaclamu bay qorayaan. Marka yaclamu marka la yidhaahdo yaclamu waa la xaalaynayaa oo waxay noqonaysaa qowl baa la qadaraya. Wuxuu odhanayaa rabbi ikfir lii dunuubii yaclamu. Rabbi ikfir lii dunuubii wuxuu odhanayaa yaclamu xaaluu og yahay buu odhanayaa addoonku, isaga oo garanaya annahu laa yakfiru dunuuba axadun hayruh. Marka waxa weeye nuskhada kale siday qorayso innahu laa yakfiru dunuuba qoraysa, qowl baa markaana la qadaraya. Wuxuu odhanayaa markaa rabbi ikfir lii dunuubii innahu laa yakfiru dunuuba axadun hayruh. Wuxuu sidaa odhanayaa qaa'ilan xaaluu odhanayo innahu sha'niya laa yakfiru dunuuba dembiyada dhaafi maayo axadun hayruh, cidaan markaa Allah ahayni dembiyada dhaafi mayso. Axad idinkuma darayso tusada hayrukaana laga dhigay sax. Nuskhadani waa ka duwan tahay nuskhadaynu akhrinaynay. Ina rabbaka la yacjabu min cabdihi ida qaala rabbi ikfir lii dunuubii inahu laa yakfiru dunuuba hayruk. Calaa haada waxay noqonaysaa idaa qaala markuu yidhahdo rabbi rabbigayow ikfir lii dunuubii dembiyada dhaaf, innahu sha'niya laa yakfiru dunuuba dembiyada dhaafi maayo khayruka adiga cidaan ahayni dhaafi mayso. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa sidaa inuu addoonku odhanaayo Oo wuxuu markaa tacliilinayaa dembidhaafku Allah weydiisanaayo. Marka waxay noqonaysaa cillada la sheegaye sababta ahi oo ah markaa dembiyada Allah oo keliya inuu dhaafaa inay tahay min qabiili tawasul, ilaahay lagu tawasulaayo dembidhaafka inuu la keli yahay. Marka sifaadkii ilaahay la gaarka ahaa baa ilaahay lagu baryayaa oo loogu tawasulayaa. Waa tawasulun bisifaati illaah, bisifa min sifaatih, yacni marka ayaa macnuhu dhacay. Xadiiskan sheikhu wuxuu u keenay oo u soo arooriyey baabkan ku saabsan qosolka rasuulka sala allahu alayh wasalam, in rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu sheegay xadiiskaa, markuu sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoslay, yacni sidaa markuu sameeyey oo dikriga iyo yacni waxa weeye bisimka uu ku bilaabay daabadda koritaankeeda, xamdinaqa uu ku xigsiiyey markuu daabadda koray, subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniina wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun, iyadana uu ku xigsiiyey. Kadib haddana saddex goor ilaahay u xamdi naqay, haddana saddex goor takbiir la yimi, haddana tasbiix iyo ictiraaf markaa dulmi uu qiranaayo yacni markaa uu la yimi, ilaahay dembidhaaf weydiistay, uuna qiray dembiga Allah oo keliya inuu dhaafay, cid kale aynay dhaafin. Intaa markuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam buu qoslay. Marka qosolkaa nebigu qoslay waxaa ku sugan sababtii uu ku qoslay, oo markii la weydiiye oo Cali weydiiyey min ayi shayin daxikta yaa rasuula Allah, sababa adaxik ayuu sheegay. Ina rabbaka la yacjabu min cabdihi ida qaala rabbi ikfir lii dunuubii ila aakhirih. Marka sababu daxik waa ku sugan tahay, isbaatu daxik lahuna waa ku sugan tahay, in qosolkii nebiga loo sugaayo calayhi salaatu wasalaam waa ku sugan tahay. Calina ficilkii ficil la miduu la yimi, waxay ku tusinaysaa sida saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam nebiga ugu dayan jireen, oo tamaaman siduu nebigu sameeyey oo kaluu sameeyey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Marka sidaasaa waxa weeye yacni arrinka yar iyo arrinka weyn mid walba wax kasta ay kaga dayanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa qosolkii uu nebigu qoslay ayuu kaga dayday markaa Cali. Taasina waxay sheegaysaa jacaylka uu nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam siduu u badnaa. Waayo itibaaca nebiga la raacayo lagu dayanayaa waxay ka mid tahay yacni dalaa'isha caddaynaysa jacaylka caddaynaysa. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Calaamadda jacaylku waa raacitaanka iyo ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanaayo, la raacayo daahiran wa baatinan, kor iyo kalba laga dayanaayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka daabadaha la koraayo in adkaartaa lala yimaado, oo waxa weeye markaa bisimka iyo xamdinaqa iyo marka waxa weeye subxaana aladii in la akhriyo ilaa aakhirih, iyo xamdinaqi iyo takbiirta intaba in lala yimaado. Hadda markaa daabadihii meeshooda waxaa ku jira dee waxyaalahan kale ee aalaadkee laynoo sakhiray aanu raacayno ayaa iyaduna markaa waxaa ka mid a. Rikaabkii waxaa ka dhigan meeshan yaree markaysagaa laga korayo gaadhiga, hadduu gaadhigu markaysa markaa dee aanu mid gaaban ahayn oo markiiba layskaga fadhiisanayo aan ahayn, halkan marka waxaa la sii korayay addinka la sii saarayo, halkaasoo kalea rikaabkii ka dhigan. Yaa marka bisimka in lagu koro, marka la koro la xamdi noqo, marka dambe waxa weeye tasbiixda lala yimaado. Lama odhan marka waxa weeye daabaddan noo sakhiray, subxaana aladii sakhara lana haada, maxaa ku sugan? Mawsuul iyo ismu ishaara ku sugan, marba wixii la korayay ku dhacaysa. Ilaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen tiijka marka la korayo, yaa subxaana aladii sakhara lana haada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Bacdu ahlicilmi ilaa taas yadaa ay yidhaahdeen marka waa lala imanaya, yacni tiijka bahalkan markaysaa fooqyada lagu koro ee marka waxa weeye ku shaqaynaya, layrka ku shaqaynaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal marka la koraayo gawaadhidii ashyaadaas adkaaraha caynkaasa waa la odhanaya. Ilaahay baa inoo sakhiray, inoo yacni markaa nicamka ilaahay ayay markaa ka mid tahay.
Marka in Ilaahay loogu xamdi noqo, Ilaahay la weyneeyo, Ilaahay loo tasbiixsado, Ilaahay la dembidhaaf weydiisto ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaa la kulmiyey tasbiix Ilaahay loo tasbiixsanayo, subxaanak, iyo ictiraaf dulmiga nafta la dulmiyey la qiranaayo, innii dalamtu nafsii, iyo ghufraan dembidhaaf Ilaahay la weydiisanayo, faghfir lii, Ilaahay uu ii dembidhaaf, yaa ii dhaafo dembiyadayda ii dhaaf. Waxaa la dhaafaya waa dembiyo, waa dhacdhac. Dabeedna waxaa la sheegay inuu Allah la gaar yahay dembidhaafka, fa innahu laa yakfiru adunuuba ila ant, cidaan Allah ahaynoo dembiyada dhaaftaa ma jirto. Waxaa ku sugan tawxiid, Ilaahay la waxidaayo, sifadiisa loo keliyeynaayo. Yaa shareecada islaamka kuma sugna waxa la yidhaha sukuuku ghufraan. Qolada kiristaanku waxay isticmaalaan shatiyada dembidhaafka iyo sukuuku xirmaan. Wadaadadooda ayaa waxay gooyaan shatiyo. Shatiyadaasi mar waxay gooyaan shatigii dembidhaafka, lacag baa la siinayaa, xoolaa la siinayaa, dabeedna wuxuu u jarayaa shatigii ku saabsanaa dembigaagii waa la dhaafay. Mulukh kaanahu cashuur ay qaadayaan ay tahay. Shatigay u jarayaan, lacagtana waa qaadanayaan, jeebkay ku shubanayaan, dembigaagii waa la dhaafay. Dadka qaarkoodna waxay u gooyaan baa layidhi sukuku xirmaan, shatiyadii markaysaga qadinta qofka markaysaga dembidhaafka iyo jannada laga qadiyey. Waxaasi waxa weye waa abaatiil, waa waxaan waxba ka jirin, abaatiil weeye. Dembidhaafka Allah oo keliya dembi dhaafa, fa innahu laa yakfiru adunuuba ila ant. Qur'aanka laftiisa waa lagu ishaaray dembiyada Allah oo keliya inuu dhaafo. Waman yakfiru adunuuba ila Allah, waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa diidmuu u dhacayaa. Yaa dembiyada dhaafaan Allah ahayn, cid dembiyada dhaaftaan Allah ahayni ma jirto. Laa axada yakfir adunuuba ila Allah. Ya yacni marka Allah mooyaane cid dembiyada dhaaftaa ma jirto, macnuhu saasuu dhacay. Haddaba maxaa lagu xambaarayaa aayadda Allah uu yidhi yakfiru liladiina laa yarjuuna ayaama Allah? Yacni markaa waxa weeye ha u dhaafaan kuwii markaa aan Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaynin, ha iska cafiyaan oo ha u dhaafaan. Waxay culammadu yidhahdeen ghufraanka waxaa loo jeedaa qaladada yaga laga galay ee dadka gaaladii ay ku tacadiyayaan ama dadka markaysaa xunxumi ay ku tacadiyayaan oo ku gefayaan, inay iska cafiyaan oo aynay ka aargoosanin, taasaa laga tilmaamaya. Ee dembigii Ilaahay laga galay bay dhaafayaan muraadku ma aha. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa xadiiska isbaatu sifati alcajabi lilaah, sifada cajabka in Ilaahay loo sugaayaa laga qaadanaya. Qolyaha markaa mutakalimiintu waa awilaan ama khalafku way awilaan oo waxay yidhaahdeen cajabka waxaa loo jeedaa laasimkiisiiyo waxaa laga tilmaamayaa raalli ahaanshaha laga tilmaamaya. Raalli ahaanshaha laftiisana waa sii awilaan oo waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacni sawaab iyo ajar buu siiyaa, oo xataa rido sugi maayaan, sifatu ridaa xataa sugi maayaan, ridaaga xataa laftiisa waa awilayaan, waa ta'wiilun lita'wiil. Ya marka waxay ka dhigayaan in laga tilmaamayo yacni sawaab iyo ajar buu siiyaa in laga tilmaamaayo. Waxaanay yidhahdeen cajabka wuxuu ku yimaadaa cajabku asbaabtii in la garan waayo ayuu ku yimaadaa bay yidhahdeen. Innamaa yacjabu man jahila asabab, waxa markaa waxa weeye yaaba uun kii sababta garan waayuunbaa yaabay yidhaahdeen. Tan noocaasuu arrin khalad ah, waa sifadii sifatulcajab in la inkiraayay noqonaysaa, nusuustuna waa sugto. Dee qur'aanka iyo xadiiskaba waa laynoogu sugay sifatulcajab in Allah loo sugaayo. Bal cajibta wayaskharuun, qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey bal cajibtu wayaskharuun, ta'da la godo, waa qiraa'a sabci ah, qur'aannimaa loo akhriyey. Wain tacjab facajabun qowluhum, yada lafteeda waa ka qaateen culammadu. Isbaatu sifati alcajabi lilaah ahlucilmiga qaar waa ka daliishadeen. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay. Saas aawadeed in cajabka lagu koobo oo la yidhaahdo sababta in la garan waayo keliya cajabku ku yimaadaa, tan noocaasi waxay tahay mid khalada weeye. Waxaanay culammadu yidhahdeen cajabku wuxuu u qaybsamaa laba nooc buu u qaybsamaayo.
Mid wuxuu ku yimaadaa asbaabta in la garan waayey ayuu ku yimaadaa. Mid kalena wuxuu ku yimaadaa iyadoo sababta la garanaayo khuruuju shayi can nadaa'irih, shaygu inuu ka baxay oo khilaafay waxyaalihii u dhigga ahaa, yacni markaa inuu khilaafay. Marka cajabka Allah lagu sifaynayaa ma aha mid jahli sababtiisa yahay oo asbaabtii aan la garanayn maaha muraadkuye. Waxaa laga tilmaamayaa ashyaadu in nadaa'irteedii ay ka baxday waxyaalihii markaa waxa u dhigga ahayd, yacni markaa inay ka duwanaatay, tan noocaasaa laga tilmaamayaa yacni cajabka. Calaa kulli xaal cajabku waa cajab Ilaahay u gaara, jahlina uma sabab aha, cajabka makhluuqana lama mid aha. Siday nusuusta u soo aroortay ayaa loo sugayaa oo Allah loogu sifaynayaa oo la odhanayaa kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida laynagu sheegayna waa u rumaynaynaa. Cajabka makhluuqana lama mid aha, yacni waa la sugayaa, yacni markaa bilaa kayfin ayaa loo sugayaa, iyadoo kayfiyad mucayana aan markaa la sugayn ayaa markaa oo kayfiyadda laga gaabsanayo ayaa la sugayaa, tashbiihana laga nafinayo oo ka makhluuqa inuu aanu la mid ahayna ka duwan yahay, yacni markaa la qiraayo. Xadiiska 234. Qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadasana Maxamed ibnu Cabdillahi alansaariyu qaala xadasana Cabdullahi bnu Cawn can Muxamed bni Muxamed bni Alaswad can Caamir bni Sacdin qaala qaala Sacdun laqad ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama daxika yowma alkhandaqi xataa badat nawaajiduh. Alxadiisa. Maxamed ibni Cabdillahi alansaari horeynu u soo aragnay. Cabdullaahi bnu Cawn waa Cabdullaahi bnu Cawn ibnu Artabaan weeye, waa nin siqa oo xuja ah weeye, waana min kibaari atbaaci taabiciin. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u soo wariyeen. Muxamed ibnu Muxamed ibn alaswad waa nin mastuura, bimacnaa mastuurulxaal weeye, cadaaladdiisa marka waxaa lama oga. Cid wax u warisayna Cabdullaahi ibnu Cawn ayaa la hayaa, nin kaloo matruuka raaca oo isaguna marka waxa weeye wax ka wariyey. Saas aawadeed Albaani wuxuu odhanaya waa majhuul, Xaafid ibnu Xajarna wuxuu odhanaya waa mastuur, waa nin majhuul ah. Tirmidi baa fi shamaa'il wax ugu wariyey, asxaabu alkutubi sitta wax kaloo wax u wariyey lama hayo. Marka xadiiskan sababtiisa ayaa lagu daciifinaya. Caamir ibni Sacdin, Sacd ibn Abi Waqaas baa dhalay, wa min hiqaati taabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira dacfi baa ku sugan. Sababta lagu daciifiyeyna waa ninka jahaaladu ay ku sugan tahay ama mastuurulxaalka ah ama majhuulka bicibaara asax, yacni majhuulka ah ayaa lagu daciifinaya. Laakiin dacfigu shadiid ma aha, haddii loo heli lahaa markaa dariiq kale walow daciifba ha ahaadee waa lagu quweyn lahaa, laakiin maynaan helin, culamada wax sheegayna ma hayno. Qaala qaala Sacdun, waa Sacd ibn Abi Waqaas wey. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyuu ka mid ahaa. Waana awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, waa ninkii ugu horreeyey leeb u gana Ilaahay waddadiisoo jihaadka u gana ayuu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa labada saxaabi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi fidaaka abii wa ummii. Oo Sacad nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, irmi fidaaka abii wa ummii. Fadaaka iyo fidaaka labadaba waa loo dabdiyaa. Fadaaka haddii la yidhahdo ficilkii bay noqonaysaa, fidaaka haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa masdarkii bay noqonaysaa. Masdarkana waa la qasri iyo maddi mid walba waa lagu sameeya, mamduud iyo maqsuurba waa laga dhigaa, fidaa'uka iyo fidaaka. Marka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam irmi gan fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baa lagugu furtaye, yacni markaa gan. Waxay sheegaysaa raalli ahaansha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka raalli yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen duca ahaan bay u dhacaysaa. Laba saxaabi baa la hayaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii hooyadii u kulmiyey, yacni waxa weeye waa Zubayr iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Labadaba fidaaka abii wa ummii buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labaduba hadalkaa uu ku yidhi wuxuu markaa ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Saxaabi kaloo uu aabbihii hooyadii nebigu u kulmiyey oo yidhi labadaba waa kugu furanayaa lama hayo aan labada ahayn. Isnaani qad faazaa bijamci almustafaa aban lahu maca ummihi yafdiihima huma Zubayru almurtadaa Sacdu ridaa Nafsi alfidaa'u liturbatin taxwiihima. Ibnu Labbuudi waa ki yidhi laba waxay ku guulaysteen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u kulmiyey aabbihii iyo hooyadii oo labadaba ku furanaayo ayay laba saxaabi ku guulaysteen. Huma Zubayru lmurtadaa Sacdu ridaa, waa Zubayr iyo Sacad weeye, Sacd ibnu Abi Waqaas. Nafsi alfidaa'u liturbatin taxwiihima. Sacd ibnu Abi Waqaas waa ninka nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu ku yidhi haadaa khaalii falyurini imru'un khaalah, kaasi waa abtigay ee nin walowba bal abtigaa itus. Yacni waa tanwiih sha'nigiisa uu weynaynaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Hadduu xadiisku markaa asaxo, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, kollay sixadiisa markaa waa laysku khilaafsan yahay, Tirmidi iyo Xaakim iyo khayrkood baa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiyey, shardiga shaykhaynku ku saxiixiyey, Ibnu Mulaqin waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Abti ruma nebiga uma ahayn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni raaskii dhalay ee marka waxa weeye Cabdumanaaf ibnu Zuhre ahaa ayaa markaa Sacadna ahaa. Markaa nebiga hooyadii oo Aaminatu bintu Wahbin eeddo inaadeer bay u ahayd. Wa Aamina bintu Wahbi bni Cabdi Manaaf ibnu Zuhra. Laba goor baa nebigu Cabdimanaaf soo galaa, laakiin Cabdimanaafkaa kala duwan, midna waa ina Zuhra, midna waxa weeye waa Cabdimanaaf ibnu Qusay weeye. Marka Cabdimanaaf waa Cabdimanaaf ibnu Zuhraan u jeedaaye, Aamina bintu Wahbin waa awowgeed ruma, Sacd ibnu Abi Waqaasna waa awowgii labaad, waa Sacd ibnu Maalik ibnu Wahayb ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra. Marka eeddo inaadeer bay markaa nebiga hooyadii u ahayd Sacd ibnu Abi Waqaas u ahayd. Qaraabadii hooyadii maadaama uu Sacad ka mid yahay, walow eeddaba ha u ahaatee, nebigu wuxuu ku itlaaqay inuu markaa abti u yahay ayuu ku itlaaqay. Saxaabi kale waa soo aroortay hada khaali inuu markaa nebigu yidhi, waa laga soo wariyey, laakiin sixadeedaa nadar ku jiraa. Oo Abu Talxa oo kale inuu ku yidhi hada khaali, isagoo ka eegaaya Cabdimutalib reerkii dhalay inuu yahay. Yacni sidaas markaa laftiisa waa la soo wariyey, maadaama Bani Najaar uu Abu Talxa ahaa. Qaala qaala Sacdun laqad ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama daxika yowma alkhandaqi xataa badat nawaajiduh. Sacd ibn Abi Waqaas waxauu yidhi laqad ra'aytu, Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waan arkay, annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan arkay, daxika xaaluu qoslay ayaan arkay, yowma alkhandaqi, maalintii yacni khandaq waa ghaswat alaxzaab weeyaane, maalintii godka la qoday, yacni goobtii dhacday baa looga jeedaa. Hadda goobtii baa loo jeedaa, godkii looma jeedo. Yowma alkhandaqi, maalintii ghaswat alkhandaq ay dhacday, waa ghaswat alaxzaabe, nebigu xaaluu qoslaayaan arkay buuhi. Wuxuu qoslay xataa badat, ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, gowsaskiisu ay muuqdeen nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa nebigu qoslay. Qaala wuxuu yidhi, Caamir baa odhanaya, kayfa kaana daxikuh? Caamir ibnu Sacdin baa weydiinaya. Qultu waxaan ku idhi, kayfa kaana daxikuh? Siduu ahaa qosolka nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u jeedaa sababta uu ku qoslay maxay ahayd, yacnii sababta uu ku qoslay maxay ahayd bay u dhacaysa. Qaala wuxuu idhi kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa gaaladii ka midii, macahu tursun, miduu gaashaan weheliyo, yacni gaashaan buu sitay, gaashaankaasuu iskaga dhigayey markaa leebabka lagu soo ganaayo. Waa nin gaaladii ka mida, waa ku gabbanayey. Wa kaana Sacdun, Sacadna wuxuu ahaa raamiyan, mid waxa weeye yacni wax gana oo ganitaanka aad u yaqaana, bimacnaa liishaanka mid markaa yacni khatar ku ah ya ayuu ahaa. Raamiyan waxaa loo jeedaa rimaayada ayuu aad u yaqaano, waa wanaajin jiray oo barta uu doonaayo inuu ku rido lama seegi jirin, lama seegi jirin. Wa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa ninkaa gaalka ahi, yaquulu haakada wa haakada bitursi, sidaa iyo sidaa mid ku yidhaahda gaashaanka oo ku gabbada ayuu ahaa. Si waxa weeye leebka la soo ganaa gaashaanka ugu dhaco, isaga aan ugu dhicin, wuu isaga dhigayey, yacni marba waa isaga dhigayey. Yaquuluda waxaa looga jeedaa yafcalu, waa qowlkii oo ficil lagu itlaaqayo, oo qaala marbaa, qaala yaquulu marbaa loo isticmaalaa facala yafcalu. Yuqadii wuxuu ku daboolayey jabhatahu, Yacni wejigiisa intan markaa waxaa weeye sujuuddiisa iyo wejigiisa, bimacnaa intan wejiga ah, jabhadu waa intan markaysaga wejiga koodkan sare ayaa marka waxaa la yidhaahdaa yacni jabhada la yidhahdaa. Fa nazaca waa siibay, yacni waa kala jiiday, lahu ninkaasuu u kala jiiday aawadii Sacdun Sacad bisahmin leeb ayuu u kala jiiday. Yani leebkii intuu markaa waxaa weeye ku qabtay qaansada ayuu sidaa u jiiday, si haddii waxa weeye madaxa uu sare ugu qaado ugu sii daayo, marka hore u sii diyaariyey, waa sii kala jiiday. Falammaa rafaca ra'sahu, markuu sare u qaaday madaxiisa oo gaashaankii sidaa sare uga qaaday is yidhi eeg, ramaahu waa ku ganay. Falam yukhti haadihi minhu, falam yukhti ma seegin, haadihi jabhada ma seegin, jabhadiisa ma seegin, bimacnaa wejigiisa inta sare ma seegin, minhu ay min asahmi, leebkii markaysagaa lama seegin, yacni jabhatahu wuxuu u jeedaa jabhadii markaa ninka ayuu u jeedaa. Yacnida waxaa odhanaya Caamir baa odhanaya ina Sacad. Bacdi kaloo si kale u fasiraya kolley waa arkay oo sida Munaawi oo kale sharaxiisa Shamaa'ilka wuxuu odhanayaa falam yukhti haadihi alramya, ismu ishaaraha ramyadu u celinaya, minhu ay min alrajuli. Taasina waa weji kale, laakiin wejiga hore ayaa markaa fiican. Waxaa ka muuqata shuraaxdu kolley inay isku khilaafsan yihiin, qaarba si u tawjiihiyeen, oo shuraaxda qaarkood ay ka dhigeen minhu ay min alrajul, qaarna ay ka dhigeen min asahmi. Haddii min alrajuli laga dhigo waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo leebkuma seegin oo sahmiga damiirka u noqonaya qarsoone la qadaraayo huwa ah sahmiga loo celinayo oo faacilkii laga dhigaayo. Leebkii ma seegin jabhatahu wejigiisa halkan sujuudda markaa waxa ma seegin, minhu xaalay jabhadaasi tahay, minhu ay min alrajuli ninka mid ka mida ay tahay. Laakiin marka faacilka laga dhigo Sacad ma seegin, waxay noqonaysaa haadihi in markaa mafcuulkii laga dhigo ayay markaa noqonaysa, laba mafcuulna ma qaadanayso. Minhu ay min asahmi, saasaa minta markaa loo geliyey. Bimacnaa waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa Sacad ma seegin inuu markaa dee asiibo jabhadiisa, ay minhu ay min asahmi, xagga leebka inuu ka asiibo oo yacni leebkiisa uu ku dhaco. Marka kalena waxaa laga dhigayaa damiirka u noqonaya sahmiga u noqonaya faacilkii laga dhigayaa, minhuna waxaa laga dhigayaa ay min alrajuli, oo jabhada ayaa laga xaalaynaya, yacni mutacallaqa ayaa xaal ka noqonaya, min alrajuli ay kaa'inatan min alrajuli. Wanqalaba waa gaddoomay alrajulu ninkiibaa gaddoomoo washaala saruu u qaaday birijlihi addimadiisina saru u qaaday. Oo rijli waxaa loo idaafeeyey macrifa loo idaafeeyo, labada addinba waa ku dhacaysaa. Yacni shaala waa saru u qaaday weeye, shaala yashuulu, ashaalana waa la yidhaahdaa. Markaa ba ayaa la geliyey birijlihi, markaa ba'du waxay noqonaysaa haddii la yidhaha waa shaala waa mutacaddi, mutacaddi iyo laazimba way noqotaayoo labada wejiba waa leedahaye, waxay noqonaysaa zaa'ide inay tahay. Haddii la yidhahdo waa shaaladii laazimka ahayd, haddii la yidhahdana ba'du tacdiyay noqonaysa. Hadda cibaaradan waa carabtu aad bay u isticmaalaan khaliijka oo kale, shul shul markay leeyihiin, qaad qaad, shul bay ku odhanayaan, waa shaala yashuulu. Laakiin shil baabay yidhahdaan, way xoogaa way laxniyeen, laakiin shul baa asalku ahaa inay yidhahdaan, waa shaala yashuulu, maaha shaala yashiilu, waa baabu qaalo wey, laakiin shil bay ku odhanayaan. Fadaxika anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa qoslay, xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, gowsaskiisu ilaa ay muuqdeen. Qaala wuxuu yidhi qultu min ayi shayin daxik? Qaala waxaa odhanaya Caamir, qultu waxaan idhi min ayi shayin daxik, maxay buu ku qoslay nebigu, muxuu u qoslay, sababtuu u qoslay waa maxay? Qaala min ficlihi birajul, wuxuu ku qoslay min ficlihi, yacni Sacad samaynta ficilka uu ku sameeyey oo ganista ah, birajuli ninka uu ku sameeyey, yacni ninkii gabbanayey ee markaa marba gaashaanka ku gabbanayey haddana doonaayey markaysagaa dee inuu waxyeelo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba inuu waxyeelo doonaayey, marba gaashaankana ku gabbanayey, yaa mar keliya intuu markaa ganay inuu markaa waxa weeye ku dhuftay, dabeedna markaa uu baqaye rogtay, yacni waxa weeye oo halkaas Yacni ninkii sharkiisii lagaga takhallusay, taas ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qoslay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen baqayo rogodka uu baqayo rogtay ee ninka cawradiisu muuqatay ee uu cagaha kor u taagay, taas nebigu inuu ku qoslo mid munaasiba ma aha. Marka cawra faydanka kumuu qosline, wuxuu ku qoslay yacni markaa ninkii sida markaa waxa weeye dhagartii uu doonaayey inuu markaa sameeyo, yacni mid markaa lagaga qaalib noqday siduu ugu sameeyey Sacad ee ugaga guulaystay, oo yacni ninkaa gaalka ah iyo dhibtuu wadayba loogaga takhallusay, ya oo Sacad uga reeyey, uga qaalib noqday, faraxuu taa ku farxaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku qoslay hadduu nebiga ka sugnaado xadiisku. Calaa kulli xaal wuxuu u keenay mawduuca waa caddahay oo baabkii wuxuu ku saabsanaa qosolka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qosolka rasuulkuna wuxuu koobsanayay saynu hore u soo sheegnay laba shay: asbaabtuu nebigu ku qosli jiray iyo qaabkuu u qosli jiray. Waa laba shay. Asbaabtuu ku qosli jiray maxay ahaayeen? Waxa iyo waxa iyo waxaasaa ka mid ahaa. Siduu u qosli jirayna maxay ahayd? Dhoolla caddayn baa ka mid ahayd. Marmarka qaarkoodna yacni ilaa gowsihiisaa muuqan jiray. Marka taasuu u keenay, markaa baabka uu keenay. Waxyaalaha laga qaadanayana waxaa ka mid ah oo hadduu sugnaado laga qaadanayo, yacni gaalada haddii la jebiyo in lagu farxo, yacni gaalka yacni marka waxa muslimiinta doonaayey inuu dhibaateeyo waxyeelo, dilka la dilay in lagu farxo, yacni dhagartooda in laga qaalib noqdo in lagu farxo, in lagu qoslo, ashyaada noocaasi inay tahay markaa mid saa'iqa markaa inay tahay. Xataa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dee cawradu maadaamay tahay cawro gaal, yacni marka ay tahay inuu dulloobo cawradiisii faydantay in lagu qoslo aqudheeda yacni dhibi kuma sugna. Inkastay markaa culamada qaar yidhaahdeen munaasib ma aha in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku qoslay yacni markaa cawro gaaloo faydantay. Xadiiska markaa mid shabah ku leh baa jira oo kollay Caamir laftiisu ka warinaayo, oo tafsiilka kollay sidan uma wada waafaqsanaa, laakiin wax ka mida ayuu koobsanayaa. Oo taqosolkoo kale waa koobsanayaa, dilitaanka markaysagaa ninka gaalkae marka uu dilay Sacad ee dabeedna cawradiisa faydantay nebigu uu ku qoslayna waa sheegaya. Calaa kulli xaal waa xadiiskan oo mukhtasara, waa xadiiskan oo mukhtasara weeye. Wuxuu markaa odhanayaa sheikha Cabdirasaaq Badri xafidahu llah, xadiisku waa daciif, ha yeeshee fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan can Caamir bni Sacdin can abiihi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama jamaca lahu abawayhi yowma Uxud, in nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacad u kulmiyey maalintii Uxud, yacni markaa labadiisa aabbe, aabbihii hooyadii, waa fidaaka abi wa ummi. Qaala kana rajulu min almushrikiina qad axraqa almuslimiin, faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam irmi fidaaka abii wa ummii. Waa xadiiskii haddaynanu ishaaraynay. Kaana rajulu min almushrikiin, waxaa jiray nin mushrikiinta ka midoo qad axraqa almuslimiina, muslimiinta gubay, qayb muslimiinta ka mida ayuu gubay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam irmi fidaaka abii wa ummii. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ku gan fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baa lagugu furtaye, yacni markaysagaa gan oo ku rid. Qaala fanasactu lahu bisahmin laysa fiihi naslun fa asabtu janbah fasaqata fankashafat cawratuh fadaxika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xataa nadartu ilaa nawaajidih. Waxaan u siibay buu yidhi, markaa leeb baan markaa u siibay, marka waxaan kala helay dhinaca. Halka xadiiskani sheegaya jabhada, kaa kale wuxuu sheegayaa dhinaca ayaan kala helay, yacni dhinaciisaas. Markaasuu deedna dhacay, fa saqata fankashafat cawratuh, wuu dhacay, cawradiisuna waa faydantay. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xataa nadartu ilaa nawaajidih, ninka cawradiisii waa muuqato, waa faydantay. Markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam qoslay xataa nadartu ilaa nawaajidi, ilaa aan gowsihiisa arkay oo aan eegay, yacni saasuu yidhi. Calaa kulli xaal waa xadiiska mukhtasara, saas aawadeed yakfiina minhu haada, kaasaa inaga filan oo la odhanayaa markaa yughni canhu. Haddii xadiiska markaa tafsiilkiisa waxay ku kala yaro duwan yihiin oo ziyaado ay kala leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa waa kaa deeqaya. Waayo kani wuxuu sheegaya Yowmu alkhandaq, Kaasina wuxuu sheegayaa yacni yowmu Uxud. Marka laba ghaswo kala duwan oo sanawaad u dhexeeyeen weeye. Ghaswatu Khandaqna afraad ama sannaddii afraad ama shanaad bay dhacday, ama shanaad awalkeedii ayay dhacday. Ghaswatu Uxudna yacni waa ka horraysay, sannaddii saddexaad ayay dhacday. Calaa kulli xaal waxaa la odhanayaa yughni canhu haada, maadaama ay sidaa ku kala duwan yihiin, xadiiskaa kale inaga deeqayo, inagaga filan oo mawdica markaysaa u noqonaaya xujo yacni u noqonaaya. Haalibkii arrinku uu sheegayna xadiiskaas waa ku sugantay. Waayahay, qosolka qahqahadu ma fiicna, gahgahda ahi in la farabadsadaana ma fiicna. Dadka qaarkood inay aad u qoslaan oo qosolka la ooyaanna waa ka sii daranta. Qosolka farabadnidiisa la qoslaayo oo gahgahada la isticmaalayo waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga qallajinayay ka mid tahay. Saas aawadeed dhoolla caddaynta in la badiyaa fiicane, qahqahada in markaa waxa weeye layska yareeyo ama layska ilaaliyo ayaa markaa fiican. Oo badiba markaa waxa weeye qosolka qahqahada ah kollayba aan la farabadsan. Farabadsiga qosolka qahqahda la badsadaa yacni qalbigii uma fiicna, waxa weeye qofkiina yacni mid markaa munaasiba ma aha, qalbigana waa qallajinaya baa la yidhi. Saas aawadeed taas waa in aad loo yaraystaa, laakiin dhoolla caddaynta markaysa waxaa la farabadiyaa. Ruuxu markaa inuu dhoolla caddeeyo oo wejigiisu furnaadaana waa shay fiican weeye, oo dee sadaqaddaa bay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin wa fii lafdin taliiqin. Shayga wanaagsan wax ka mid aha xaqirin, kulay ku tahay inaad walaalkaa kula kulanto weji furan aad kula kulanto. Yacni wakhtiga marka waxa weye qofku uu dadka la kulmaayo wejigiisa waa inuu furaa, iyadoo wejigiisa la moodo kab oo kale la moodo oo uu kab oo kale ka dhigay. Yaa aad mooddo qofka inuu u cadhaysan yahay inuu gacan qaado salaamo munaasib ma aha, ee wejiga inuu furo ayaa markaysa waxaa fiican. Qofku hadduu markaa qosli waayona yacni dhibaatooyin bay markaa u leedahay, yacni caafimaad ahaan lafteeda, yacni akhlaaqda wanaagsanna weji furka ayaa ka mida. Wallahu aclam.